Kulanti aboon daawadayaal idilkiinba meel kasti ood caalamka ka joogtaan iyo xilli kasta oo ay idiin tahay cawaysi wanaagsan, kuna soo dhawaada warkayga habeenimo idinkaga imaanaya Horn Cable TV studio aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiin waramaysa haddii barnaali ka noqdo anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Qodobada ugu dooran oo warkii aad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa guddi u saartay ilaalinta bisha barakaysan ee Ramadaan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood. Baarlamanka dalka Jabuuti ayaa guddoomiye u doortay ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Dileyta Maxamed Dileyta. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aamo niyadjab ku dhaliyay dadka tahriibayaasha. Boqolaal ka mid ah dadka muhaajiriinta ah ayaa laga saaray dalka Tunuusiya kadib markii ay cabsi badani soo food saartay. Warbixin ayaan idinka hayna. Waagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu dooran warka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan iyo inta ay socoto baahinteeda wareed. Waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan.